Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Qodobada aan idinku hayno toddobaadkana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee mudaharaadkii toddobaadkii hore Maraykanka ka dhacay, saameynta guud ee adduunka iyo weliba gaar ahaan kan Soomaalida Maraykanka. Xidhitaanka duuliye Fu'aad Yuusuf Cali ee dalka Jabuuti oo dhaliyey caro iyo buuq badan, lagana yaabo inuu sababo mudaharaadyo ballaaran. Coronaviruska oo la sheegay inuu bedelay habdhaqanka jiirka dalka Maraykanka. Cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa sheegtay in ragga bidaarta leh halis ugu jiraan inay u dhintaan coronaviruska. Iyo weliba firimbigii hareeyey baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku daawan doontaan. Halkani waa Shaywaal Media, kaftanka dhacdooyinka toddobaadka. Inta aan barnaamijka bilaabin, waxaan rabnaa inaan marka hore halkan tacsi tiiraanyo leh oga dirno eheladii iyo qaraabadii iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdi Tahliil Warsame oo runtii ahaa astaan qaran. Haddaan nahay bahda Shaywaal Media, waxaan leenahay Ilaahay ha geeyo Jannatul Firdows, qabrigana ha u waasiciyo, aamiin. Waa tahay, aan ku bilownay mudaharaadyadii toddobaadkii hore ka bilowday dalka Maraykanka weli sidii ayay u socdaan. Mudaharaadka ayaa magaalooyinka Maraykanka kusii fidaya, xitaa wuxuu gaaray Aqalka Cad. Isla markiiba waxaa aqalka hoostiisa lagu qariyey Madaxweyne Trump. Haddaba isaga oo halkaasi uga soo hanjabaya mudaharaadayaasha, "Waxaan idinku dalban," ayuu yidhi, "ey iyo hub halis ah." Mudaharaadyadani waxay salka ku hayaan cadaalad darrada iyo cunsurinimada soo jireenka ah ee dalka Maraykanka. Bilayska Maraykanka waxay inta badan si kama ah u ugaarsadaan dadka madowga una dilaan si naxariis darro ah. Inta badanna bilayskaasi wax sharci ah oo la mariyo ma jiro, marka laga reebo bilayska madowga ah. Tusaale, Maxamuud Nuur oo ahaa wiil Soomaali ah oo ka mid ahaa bilayska dalka Maraykanka ayaa hadda ka hor si aan ula kac ahayn u toogtay gabar caddaan ah xilli ay uga soo baxday meel luuqa oo mugdi ah. Jirin wax fiidiyowa ama caddayn ah, balse waxaa lagu xukumay ku dhowaad 13 sano oo xabsi ah. Taasi runtii waxay ku tusaysaa farqiga u dhexeeya cadaaladda dadka madowga iyo kan caddaanka ee Maraykanka. Ogaada, 4.5 Soomaaliya oo keliya kama jiro. Ugu dambeyn, afartii askari ee ka qayb qaatay dilkii George Floyd dhammaantood lasoo xiray. Darajadii xarigooda oo markii hore ahayd darajada saddexaad ayaa kor loo qaaday oo hadda laga dhigay darajada labaad. Xaaladda Maraykanka inay xumaatay waxaad ku garan laacibkii kubadda kolayga ama basketballka ee Michael Jordan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilka iyo cadaalad darrada lagu hayo dadka madowga ee Maraykanka. Michael Jordan ayaa caan ku ahaa inuusan weligii dhex gelin siyaasadda Maraykanka, siiba marka laga hadlayo dadka madowga, isagoo hadda ka hor yidhi, "Republicanskuba xataa kabahayga way gataan," isagoo ula jeeda inuusan ka caraysiinaynin cid kasta oo kabihiisa gadata. Balse hadda waxaad mooddaa inuu isbedelay. 2020 wax walba ka filo. Michael Jordan wuxuu haddaba ku deeqay $100 milyan si uu ugu caawiyo la dagaalanka cunsurinimada ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, waxaa iyaguna taageero u muujiyey dadka madowga ah kooxda Liverpool kadib markii ay jilbahooda dhulka dhigeen. Mar Madaxweyne Trump la weydiiyey arrinkaasi, waxa uu yidhi, "Waa rag jimicsanaya, nagala taga sheekadaas." Askarta Maraykanka runtii isku wada mid ma aha. Waxaa jira kuwo badan oo fiican oo shaqadooda si daacada u qabsada. Kuwo badan waxaa la arkay iyagoo shacabka salaamaya ama jilbahooda dhigaya dhulka, taasoo ah astaanta muujisa taageerida shacabka mudaharaadaya ama guud ahaan dadka madowga ah.
Ninkani wuxuu kumaan kun oo qof ku weeraray qaanso iyo leeb ama fallaar. Caqli xumadiisa, hal fallaar markii uu tuuray ayaa noogu wardambeysay. Isaga iyo gaarigiisaba samada ayaa lagu dubtay. Mudaharaadyada Maraykanka ka dhacay waxay saameeyeen adduunka oo dhan, waxaana laga mudaharaaday wadamo badan oo Yurub, Africa iyo Middle East, iyaga oo markaasi muujinaya taageeridda dadka madowga. Halkani waa dalka Syria ama Suuriya. Waxay sawireen George Floyd iyo askarigii caddaanka ahaa ee dhuunta jilibka kaga hayay, waxayna ku qoreen "Ma neefsan karo", oo ah ereyadii uu ku dhawaaqayay ka hor intii uusan dhimanin. Runtii waa rakarooni. Inkastoo Suuriya aysan jirin derbiye badan oo wax lagu qori karo, haddana waxay isticmaaleen wixii ay heli kareen. Shacabkii reer Falastiin iyana way hadleen. Waa George Floyd oo loo cumaamaday. Gabadhii ONLF ee reer Siyaalo dhibka ay Soomaalida u bilowday fiiriya. Soomaalidii oo bilowday inay af Soomaaliga ku boojeeyaan ajnabigii. Toddobaadkii hore dukaamo badan oo dalka Maraykanka ayaa la bililiqaystay. Waa Walmart markii ay maqleen in Target la bililiqaystay. Dukaamadii Apple, oo ah shirkadda soo saarta iPhone-ka, ayaa taleefanadii laga dhacay aaladda teknolojiyadda ku baadigoobtay, isla markaana askar guryahooda ugu dirtay dadkii bililiqaystay. Dukaan kasta Target moodan. Caddaan badan ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyada, iyaga oo taageero u muujinaya dadka madowga. Ninkani waa 75 jir ku dhiiraday inuu ka hortago bilayska. Waadna aragtaan sida loo galay. Waa oday geesi ah, inkastoo hal far lagu takhaantikhiyey. Waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo dhowr iyo toban gaari oo askar ah ay isugu timid. Talow maxay sameeyeen? Waxaasoo askar ah miyaa laba gabdhood oo yaryar loo soo diray? War waxaad mooddaa inay qabanayaan tuuggii Mexico ugu weynaa ee El Chapo. Bandowga uu keenay coronaviruska ayaa la sheegay inuu saameyn weyn ku yeeshay habdhaqanka jiirka ama dooliga dalka Maraykanka, kadib markii la xiray makhaayadihii iyo goobihii lagu caweyn jiray. Jiirka oo qutulyoonkooda ku xidhnaa goobahaasi ayay qasab ku noqotay inay raadiyaan ilo cusub oo cunto. Jiirka ayaa la sheegay inuu u adkeysan waayey gaajadii, isla markaana bannaanka uga soo baxay goobihii dhuumashada. Sida ay sheegtay xarunta xakamaynta cudurrada, jiirka ayaa la soo baxay, ayay yidhaahdeen, dabeecad aan horay weli loogu arkin oo ka muuqato dagaal iyo carab badan. Sida uu sheegay mid ka mid ah culimada darsa jiirka Maraykanka, Robert Corrigan, ayaa yidhi dabeecadda dagaalka ee jiirku la soo baxay kuma aadana bini aadamka ee waa mid ay iyagu isku dagaalayaan, islamarkaana cuntadana ku kala boobayaan. Balse taasi micnaheedu ma aha inaysan weerari doonin ama qaniini doonin dadka, ayuu intaasi raaciyey. Walle waa noo dhammaatay haddiiba jiirkii uu dagaal inuu nagu soo qaado aan uga cabsanayno. Cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa sheegtay in ragga bidaarta leh halis ugu jiraan in ay u dhintaan coronaviruska. Waxay sheegeen dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka ugu dhintay cudurka inuu bidaar lahaa. Waryaa, madaxda Soomaaliyeed waa loo yaabaa. Madaxweyne Farmaajo isagu wuu ka badbaaday, laakiin ma la hubaa timaha dadka abuurtay inuusan ku dhacaynin?
Horta qolyaha Kenya iyaga bidaar ma gasha miya?
Waan ogaan lahayn hadday koofiyadaha dhigi lahaayeen. Ka waran madaxda Jabuuti iyagana?
Waa rune, bal na tusi sawiradooda. Oo waa maxay? Waa hal qof oo keliya.
Haa, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Makhaayadaasi isaga keli ah ayay u shidan tahay. Isagana wuu ka badbaaday bidaarta. Waxaa la sheegay keligoo taliyayaasha inaysan bidaar gelin. Toddobaadkan waxaa buuq iyo cadho badan dhaliyey kadib markii uu duuliye u dhashay dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali uu muuqaal murugo iyo argagax leh ka soo duubay goob musqul ah oo uu ku xirnaa, isagoo oo sheegay inuu halkaasi Ku cadiban yahay. Fu'aad waa duuliye da'yar oo la sheegay in uu dhowr bilood ka hor u cararay dalka Ethiopia, isagoo sheegay inuu ka soo cararay cadaalad darre, islamarkaana magangeliyo weydiistay dalka Ethiopia, balse Ethiopia ayaa soo xirtay kuna wareejisay Jabuuti, halkaas ayuuna hadda ku xiran yahay. Haddaba arrinka ayaa laga yaabaa inuu mudaharaad iyo kacdoon shacab dhaliyo, laakiin nasiib darro shacabka masaakiinta ee Jabuuti u malayn maayo inay ku dhiiran doonaan arrinkaasi, waayo dalka Jabuuti waxaa gacanta ku haya ciidamo shisheeye, maadaama ay Jabuuti ku taallo goob adduunka muhiim u ah. 63% ganacsiga adduunka halkaasi ayuu maraa. Waxaa xarumo military oo waaweyn ku leh Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, Japan iyo China. Kulligoodna waxay halkaasi u joogaan danahooda gaarka, waana hubaal inay xukunka ku haynayaan qofka danahooda gaarka ah u fulinaya. Waan ka xumahay reer Jabuuti, iska suga. Cubaba 50 sano ayay Castro u dulqaateen ilaa uu ka dhintay. Toddobaadkan arrin la yaab leh ayaa ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii iyaga oo u fadhiya kalfadhigii toddobaad uu xildhibaan firimbi wata ka dhex kacay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Xasan Yare, war ma fanaanba, fanaaniinta ayaan ku naqaanay Hebel Yare. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu firimbiga bilaabay kadib markii uu madaxweyne Farmaajo la soo shirtagay khudbado raqiisa oo aan khusaynin, ayuu yidhi, masiirka waddanka. Laakiin mudane, adigu ma tihid garsoore ciyaar dhex maraysa Waa Beri iyo Hodan. Maxay tahay firimbiga aad la soo shirtagtay? Xildhibaan baa tahay matalaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay nidaam iyo kala dambayn. Dhanka kale markaad fiiriso, runtii xildhibaan Xasan Yare dembiga ma laha. Waxaa dembiga iska leh kuwa dadka soo gelaya baaraya. Sidee buu firimbi ku soo gudbay? Runtii shaqadiinnii baad gabteen. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadka waa naga intaas. Intaan hawada dib u kulmi doono toddobaadka dambe, aniga iyo bahda Shewaal Media waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo